يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Arbaciinka, xadiiskii lixaad 16aad ayaynu ku dhex jirnay, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Xadiiska waxaynu sheegnay ku celcelinta nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabiga uu ku celceliyey ee uu yihi laa taqdab, in markaa iyada culummadu ay ka soo bixiyeen iyo marka la eega aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam, qadabka ama carada waxa la dhaho inay tahay jimaacu shar, sharta jimaaceeda oo dhan ee caradu ay tahay, waataxarusu minha jimaacu lkhayr, carada oo laiska ilaaliyana inay tahayba khayr oo dhan waxa kulansanahaya ama soo aruursanahaya bay culammadu sheegeen. Marka caradu wax fiican markaa iyadaa ma aha, khaasatan qofka markuu naftiisa iyo adduunyo u caroodo, uusan diin iyo u caroonayn diintiisii iyo wixii la midka ahaa. Xadiiska waxaynu sheegnay muraadka nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabiga markuu ku yidhi laa taqdab, maa huwa muraadu nabiyi sala allahu calayh wasalam? Culamadu waxay dhaheen laba macnoba wuu ixtimaali karaa. Macnihii koowaad baynu soo sharaxnay. Macnaha labaad waxaa weeye laa taqdab bimacnaa haddaad carooto wixii caradu ay ku amraysay ha samaynin. Hadday caradu xasisho ha samaynin carada waxay ku amraysay, laanna caradu waxay leedahay amar iyo nahyi iyo suldaan bay leedahay. Qofka markuu caroodo suldaanka qofka u talinaya waa caradiisa wey. Marka caradaas waxbay amartaa, waxbay reebtaa, waxbay qofku keentaa, waana waxa keenahaya shuruurta oo dhanba wey. Caradaas in la adeeco shar oo dhan waxa keenahaya waa iyada waay. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu baraarujini jiray saxaabada inay carada iska ilaaliyaan, wuxuuna bari jiray waxyaabaha carada ay iskaga celin karaan ayuu bari jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka carada waxaa laga yaabaa inay dunuub fara badan qofka ay ku keento oo uu isxakameyn waayo, oo xataa mararka qaarkood laga yaabo inuu xataa gaalnimadii ku hadlo, in uu ku hadlo kelimaad uu ka qoomameeyo markay caradu ka tagto, aad ugu xumaada, yani sidaad waxaa uga hadashay soo arki maysa. Waxaaba laga yaabaaba inuu qatli iyo dilba inuu ka yimaadoba. Marka nebigu sal ly slam laa taqdab bimacnaa laa tacmal bima ya'muru alghadab, caradu waxay amrayso yacni ha samaynin ee markaa iyada iska xakamay. Iyadana macnaha lagu fasiray ee labaad ayuu ahaa. Macnihii ka horena waa soo sheegn, waatuu ahaa yacni waxaad la timaadaa asbaabta keenaysa inaadan caroon ee aynu soo sheegnay, ee tawaaducii iyo dulqaadkii iyo karamkii iyo sabarkii iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Carada marka bimacnaa laa taqdab macnihii waxaa weye ikdimi alghayda, caradii qari oo ka adkaw oo caburi oo xakamay caradaada oo ha sii dayn bay markaa macnaha noqonaysaa. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu ku tilmaamay, oo Ilahay wuxuu yidhi: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Mu'miniinta waa kuwa markay caroodaan iska cafiya, iska cafiya ee caradooda aan ku camal falin. Ahlu jannaha markii laga sheekeynaya Ilahay wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiina aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda. Kuwa caradooda qariya wey, caradooda kuwa xakameeya ee isqabta weeyaan. Markaa iyada maaragtay dadka ahlujannaha baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Walidaalika nebigu sala allahu alay wasalam aad buu saxaabada u baray waxyaaba fara badan oo ay sameeyaan hadday caroodaan, ku saacidaysa caradaasu markaa inay degto, laanna caradu waa jamra, waa qalayaan saan sheegi doono, waa karkar, waa kulayl. Walidaalika nebigu sal alla alay wasalam xadiid waxaa jira maaragtay Sulaymaan ibnu Surad uu warinayo, saxaabada rasuulka ka mid ah, Wuxuu yidhi nebiga wakhtigiisii, nebiga agtiisa baa laba nin baa iscaayey. Nin baa marka aada u caytamay, kii kalena aad buu u carooday ilaa wejigiisii uu gaduutay, xididadii dhuuntiisiina ay soo baxeen. Markaasaa nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waxaan garanahayaa wax hadduu qofkaan dhaho waxa haya ay ka tegi lahaayeen. Marka ninkii baa markaasa muxuu yahay rasuulka markaa hadduu dhaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim hadduu dhaho. Ninkii baa marka waxaa lagu yidhi, miyaadan maqli nebigu wuxuu leeyahay? Markaasi manaa waalan, wuu caraysan yahay sooma haa, lastu bimajnuun buu, manaa waalan buu. Marka xataa hadalkii nebiga sal ly slam caradii baa ka tanbadisay yani. Marka caradu waa wax dhib badan, laakiin nebigu xadiiskaa wuxuu faa'iideeyey qofka hadduu caroodo inuu Ilaahay uu ka magangala shaytaan, lianna alghadab min ashaytaan wahuwa min annaar weeyaan. Marka qofka hadduu dhaho acuudu billahi min ashaytaan arajiim, marka ugu horreysa kaana inuu u noqday rabbigiisa subxaana wa tacaala, lanna markaad tidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim waxaad dareemaysaa waxaa ku haaya malaha dee shaydaan xaggiisa wey, xogay hoggaansan baa ku jira, soo ma arkaysa? Marka qofka barakada dikrigaas iyo isticaadada Ilaahay subxana wa tacala magan galay, waxaa laga yaaba caradu inay jabto ama ay qabowdo baa dhici karta. Nacam. Marka dikriga Ilaahay qofka inuu qalbiga ku qaboojiyo ayaa wanaagsan markuu caroodo. Saasoo kale waxyaabaha nebigu sal lla ly slam uu faray waxaa ka mid a qofka hadduu caroodo, hadduu taagan yahay inuu fadhiisto, hadduu fadhiyana inuu seexdo, inuu dhinac u seexdo. Hadduu taagan yahay inuu fadhiisto, hadduu fadhiya inuu dhinac u seexdo. Macnaha ku jirana waxaa weeye qofku markuu taagan yahay huwa asracu ila tanfiidi maa min ajlihi qadib. Qofku wuxuu u dhaqso badan yahay wixii uu ku caroodo inuu horey ka sameeyo, ila wuu taagan yahay moogta. Hadday noqoto gacan, hadday noqoto hadal, hadday noqoto wax kale, qofkii waa taagan yahay wuuna karkarahayaa. Marka nebigu wuxuu yidhi qofka hadduu aad u caroodo uu taagan yahay ha fadhiisto, leanna markuu fadhiisto wuu ka saamayn yaraanahayaa markuu taagan yahay, soo arki maysa. Marka nebigu wuxuu yidhi hadduu fadhiyana dhinac ha u seexdo, hadduu dhinac u seexdana dee wuu ka sii fog yahay markuu fadhiyay markuu taagnaaba waa uu markaa iyada ka sii fog yahay. Waxyaabaha nebigu sal alla alay slam uu markaa iyada maaragtay uu tilmaamay ayay ka mid ahayd. Xasanulbasri oo ka mid ahaa min a'ima taabiciin, erayo cajaa'ib badan uu leeyahay oo Ibnu Rajab uu ka soo naqliyey baa jirta. Wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: arbacun man kuna fiihi casamahu allahu min ashaytaan. Afar shay qofkay ku idlaato Ilaahay shaydaan buu ka ilaaliyaa. Afar shay qofkay ku idlaato laga helo Ilaahay shaydaan ayuu ka ilaaliyaa oo uu ka xifdiyaa. Waxaramahu cala annaar, naartana Ilaahay wuu ka xarimaa qofkaas, naartana Ilahay qofka uu ka xarimaa. Afartii shay marka wuxuu yidhi: man malaka nafsahu cinda alraqbati waalrahbati waalshahwati waalghadab. Afartaas waaye qofka naftiisa ka adkaada markuu wax doonahayo iyo markuu cabsado iyo markay shahwa qabato iyo markuu caroodo. Afartaa shay qofkay ku idlaato Ilaahay shaydaanna wuu ka xifdiyaa, Ilaahay subxaana wa tacala naar waa ka badbaadiyaa. Qof kow, midda koowaad, qof naftiisa ka adkaaday markuu wax doonahayo, alraqba. Qofku markuu wax damco inuu helo ama uu damco wax inuu jeclaado, uu rabo inuu qaato, wuxuu ku dadaali wax walbo waxa uu doonahayo uu ku heli lahaa. Waxyaabo badan, asbaab badan oo waxaad doonaysa aad ku helaysana waxaa dhici karta inay asbaab xaaraan noqoto. Soo arki maysa? Waxbaad jeclaatay, maal baad jeclaatay, waad rabtaa inaad qaadato wax kalaad, waxay doonaan ha noqdeen. Raqibta shay-an, waxbaad rabtaa, aargoosasho ha noqoto, maal ha noqoto, waxay doontaa ha noqoto, jaga ha noqoto, madaxnimo ha noqoto, noocay doonta ha noqoto. Qofka marka uu wax u baahdo hanta naftiisa ee waxa uu u baahan yahay keliya ku raadiya dariiq sharciga inuu ku helo. Kow waa midda koowaad wey. Sababtu waa maxay? Soomaalidu waxay dhahdaan inay meele u caddahay meele ka madow, khalaas waxaan inuu qaatuu rabaa, waddo walba buu u marahaya, xaaraan, xaaraan la'aan, almuhim waa inuu wixii uu rabay waa inuu gacanta waa inuu ku dhigaa. Marka qofka markaa raqbada noocaas oo kale ay soo gasho, fiiriya dariiqa aad ku gaaraysid ee xaqa ah waa maxay, ee xalaasha ah ee mara, kan xaaraantana ka weecda. Alla ilahay ninkaa naftiisa waa ka adkaaday qodobkaas naftiisa waa ka adkaaday. Tan labaad wuxuu yidhi Xasan Albasri: cinda alrahba, Markuu qofka cabsado, qofka markuu cabsado, waxa uu ka cabsado wuxuu ku dadaalaa inuu iskaga difaaco shay walba waxaan uu ka baqahay uu iskaga celiyo. Wax walba oo cabsidan soo wajahaysa uu markaa iyadaa iskaga fogeeyo. Marka waxaa laga yaabaa asbaab badan oo xaaraana inuu sameeyo cabsidaa uu dareemahayo suu iskaga qaadi lahaa, inuu waxyaabo badan oo xaaraana sameeyo baa dhici karta. Taana markaa qofku markuu cabsado inuu ilaaliyo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa saxa, maxaa qalada, uusan dhaafin. Waa midda labaad. Midda saddexaad wuxuu yidhi cinda alghadab, qofka markuu caroodo naftiisa hanta, markuu caroodo naftiisa ka adkaaday, qabta ee xakameeya. Laanna qofku markuu caroodo waxa ugu wanaagsan ee uu jecel yahay waxaa weeye ima maaragtay inuu iska difaaco waxaan uu ka carooday, ima inuu ka aargoosto waxaan uu ka carooday. Marka wax walbuu samaynhayaa si uu markaa iyada maaragtay uu u aargoosto. Marka ilaa qofku waa caraysan yahay. Marka qofka naftiisa ka adkaaday xakameeya xaaladdaas markuu ku jiro, isaguna Allay leeyahay qof naftiisa hantay wey. Tan kalena waa maxay? Ashahwa, cinda ashahwa, desireka ama shahwada qofku markay qabato naftiisa qofka ka adkaada, isaguna Ilahay shaydaan waa ka badbaadiya. Shahwadu way badan tahay, noocyo badan bay leedahay oo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan. Shahwaat, shahwatu lmaal, maaragtay shahwatu qadaa'i alwatar, shahwatu almukhadiraat walkhumuur, way badan tahay. Shahwatu assulta, xukunka iyo jagada iyo madaxnimada lafteeda waa nooc shahwaadka ka mid ah. Dadka shahwa gasha. Qof waxaa jira naf iyo maal wuxuu haya ku bixinaya si uu darajo u helo. Ya oo Soomaalida arkina marka ay doorashadaha iyo baarlamaanada iyo marka loo ordahayo, ninka xoolihiisa oo dhan buu bixinhayaa muqaabil in kursiga ku fadhiisto. Oo hadda xoolo unbaaba la aruursan jiree, xoolahan kursiga lagu bixin, kursiga ka qaalisan xoolaha. Waa shahwa. Soo ma arkaysa? Shahwadii waxaa ka mid a maalan yani qofkii matalan hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabihii fawaaxishta ahaa shahwaday ka mid tahay. Yani qofkii soo gelahaya inuu dembi sameeyo oo maaragtay wiilkii gabar uu raadsado, gabadhii wiilay, wax saas oo kale, waa shahwa haysa qofkii. Marka shahwadii inuu ku adkaado, isxakameeyo. Waxay noqon kartaa shahwatulmaal. Qofkii waxaaba haysaba shahwo maalbadsi iyo xoolo hel. Marka waxaa laga yaabaa shahwadaas maalka ku jirta inuu dariiq walba inuu markaa iyada u maro. Shahwatu lmukhadaraat, khamradii iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku ruya daraagii iyo waxyaabihii lamidka, waa shahwaat weeyaan. Marka qofkii wixiiba haya, marka qofka intuu iska adkaado, acuudu billah, waxaan shar weeye, bannaanka ka istaaga, isaguna waa maxay? Qof naftiisa ka adkaaday wey. Marka Xasan Basri afartaas wuxuu yidhi shaydaanna waa lagaga badbaadaa, qofkana naar baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga xarimaa. Ghadabka waxaa la dhahaa ama culummada markay fasirahayaan kelimatu lghadab waxay dhahaan caradu waxaa weeye bay dhaheen waa ghalayaanu dami alqalbi, dhiiggii wadnaha baa karkarahaya. Markuu caroodo dhiigga wadnaha ayaa karkarahaya, talaban lidafci almu'dii canhu, qofka dhibahaya inuu iska difaaco doonitaan qalbiga uu doonahaya dartii baa dhiigu karkarahaya. Qofkan dhibaatada ku hayo rabo inuu qofka iska difaaco. Caradu marka ghalayaankaas weeye. Marka walidaalika nabigu sal alla alay slam waatuu yidhi acuudu billahi min ashaytaan, laana shaytaan makhluuq min naar, shaydaan wuxuu ka abuuran yahay naar sida Ilahi subxana wa tacaala noo sheegay. Ghadabkuna waa maxay? Alghadab min alطabaa'ic ashaytaaniyay ka mid tahay, wa min atabaa'ici assubuciya, dabiicooyinka dugaagga iyo shayaadiinta iyo leeyihiin bay ka mid tahay. Marka iyada ghadabka, yani ghadab oo dhanna ma ah, waataynu soo tafsiilin ghadabka linnafsi aw lidunya, naftaada iyo adduun iyo waxyaabaha ku saabsan. Nacam, nacam. Ama marka qaarkood caro uu doonahay inuu ku gaaro argoosi, wuxuu rabaaba inuu argoostaba. Marka qofkii wuu karkarahayaa oo ma qaboobahaya ilaa uu markaa iyada argoosto. Marka qadabku waa musiiba. Yani qofkii waxaa laga inuu caroodo oo hadduu Ilaahay ku dhibaatooyin waaweyn uu geystay, yani isagoo caraysanba yani reerkiisii furo, maalkiisii dayaco, adduunyadiisii ku cayaaro, inuu dhiig galaaba dhici kartaba oo dhiiggii uu daadiyo. Waa khatar wey. Qadabku wax aad iyo aad xun wey, wax fiican maaha. Nebigu sal alla alay slam wuu ceebeyn jirayoo wuxuu aad u ammaani jiray qofka dulka leh ee dulqaadka leh. Nebigu aad buu u ammaani jiray. Oo nebigu wuxuu yidhi laysa ashadiidu bisurca walaakin man yamliku nafsahu cinda alghadab. Saasuu dhihi jiray nebigu sal alla alay slam. Ma aha ninka daran, ninka markiiba dadka legda ma ah, ee waxaa weeye midka naftiisa ka adkaada markuu caroodo.
Markuu caroodo naftiisa ka adkaada. Naam. Amaa shahwada waxaa la dhaho ashahwa, shahwadu iyadu waa maxay? Waa maylu nafsi ilaa maa yulaa'imuha wataltadu bihi. Nafta inay u iilato, maylu nafsi ilaa maa yulaa'imuha, naftii inay u leexato waxa u cuntamee munaasabka u ah nafta, wataltadu bihi, ay ku macaansato. Nafta waxyaa jasadkan raqabaad buu leeyahay, jirkan baadhiga aad haysato waxyaaba uu jecel yahay baa jirta oo uu munaasab u ah oo uu ku macaansanayo. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa shahwa. Saasoo kale waxaa jira waxyaabo macnawi ah oo shahwo ah, oo shahwo ah, oo waxaa ka mid a maalan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, qofka inuu sumcadda iyo magaca iyo waxyaabaha nooc shahwaadka iyaga laftooda ee ka mida waayo oo khatar ah iyaga laftooda. Marka haadihi shahwaat waxaa weeye qalbigii baa u iilanaya, qalbiga mar walba halkaasuu jiraa, waxyaabaha shahwaadka ayuu markaa iyada qalbiga doonaya. Marka waxaa la qofka inuu iska qabto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegahayay ahlu jannaha muxuu yidhi? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Fi suurati Naazicaatna Ilahay wuxuu yidhi faama man acta fi suurati wanaha nafsa can ilhawa, soo mahayn? Wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka naftiisa hawada ka reeba jannuu ku dambaynaya buu Nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Nacam. Marka qofka muslimka ah shahwo ma yeelan karaa? Haa, shahwada asalkeeda lama diidin, shahwada asalkeeda lama diidin, laakiin waxaa la rabaa shahwada kugu jirta inay noqoto fii talabi maa abaaxahu Allahu subxaanahu wa tacaala, inaad ku raadaysid wixii Ilaahay uu ku baneeyey. Shahwo waxaa ku haysa maalan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, yacni maalan dumar baa rabtaa ama gabadhi nin bay rabtaa oo kale, waxaad ku raadinaysaa dariiq xalaala, guur iyo ziwaaj iyo waxaasaad ku raadinaysaa. Shahwo waxaa ku hayso oo kale, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay kugu abuuray oo aan kaaba marnaynba, oo cunadii iyo cabitaankii iyo wixii la midka ahaa, waxaad raadsanaysaa waxaad cunto iyo waxaad cabto oo xalaal ah baad raadsanaysaa. Shahwadii ku haysay iyo wixii aad rabtay waxaad ku raadinaysaa dariiqii xalaasha ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey. Marka qofka muminka waxaa laga saas. Walidaalika shayga xalaasha ah haddaad shahwadaada ku raadiso oo aad niyeysato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dhooro, ajar baaba lagaa siinahayaaba, ajar baabaad ka helaysaaba yani, soo ma arkaysa? Marka shahwaadkii lama diido. Walidaalika shareecadeennu axala Allahu subxaana wa tacaala aziwaaja wa xarama asifaax. Shareecadeennu waxay bannaysay guurka, waxaana la xarimay sifaaxa, zinadana waa la xarimay, soo ma arkaysa? Marka shahwadii lama diidin, waa loo baahan yahay, Ilaahay baa nagu abuuray, laakiin shareecadeennu maxay samaysay? Way nidaamisay, nidaam bay u samaysay, xeendaab bay u samaysay. Waxaa lagu intanna waa lagu ogolyahay oo samay, intanna laguma ogola. Hadda qofkii dhallinyarada waxaa laga yaaba hadda waaba lii ogol yahay, laakiin oo goorma hadda hawshaas shaqo iyo maal iyo waxbay u baahan tahay iyo kada. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi inta aad ka gaarayso soonka ku dadaal, xogay shaxshax baad noqonaysaa markaad soonto, shahwadii baa kaa jabaysa, waad gaajoonaysaa, soonka markuu ku anfici. Walidaalika nebigu sal ly salam wuxuu yidhi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awoodo idinka idin ka mida inuu maaragtay wax guursado oo reer samaysan kara ha guursado. Waman lam yastadic facalayhi bisawm, qofkaan awoodinna ha soomo, fainahu lahu wijaa. Soonka wuxuu noqonayaa dhufaan. Dhufaan waxaa yani shahwadii buu ka jebinahaya, shahwadii buu markaa iyada soonkii uu ka jebinahayaa. Waxyaabaha qofka uu isku ilaaliyo ayay ka mid tahay. Amaa shahwaadka kale ee maaragtay hadduu Ilaahay ku runya fasaadka maaragtay kale ee akhlaaq xumada kale ah, isaga dariiqada ugu fiican ee aad kaga baxsan kartaa waxaa weeye inaad samaysato saaxiibo wanaagsan baad kaga baxsan kartaa. Sideedaba dhallinyarada iyo odayaasha way kala duwan yihiin, Ilaahay ba isku mid kama dhigin. Baahida saaxiibka dhallinyaradaa ku badan, odayaashu badanaa saaxiibka wax badan kalama maqna. Yaa soomada arkin oo odayaalo guryaha intay iska tagaan oo iska soo tukado oo iska sii baxo oo boqol israacda iyo wax sii soco, wax danka male, kaale aan baxno aan soo wareeg, wuxuu reer dhawaan daalanaha iska sii socda ku dhihi, waa oday moogta yaa. Laakiin dhallinyaradu saaxiib la'aan maba joogi karaanba, maba joogi karaanba. Anigu hadda kahor waxaan garan arday ardayda ka mid ah kitaab aan u akhrin jiray, maalin subax ah baa wiilkii waxaan arkay murugaysan, salaad fajar baynu isla tukannay, walbahaarka ninkaa saaran malin karays. War maanta maxaa kugu dhacay, aad baa u murugaysantahay? Nimanaan saaxiib ahayn baan xalay isdagaalnay.
Xogay markaa saaxiib la'aan baa igu dhacday. Aniga yaab baa u dhisay ninkii, nafti baaba ka dhici rabto. Wax aad u samayn karto ma laha ilaa nimanka aad ku celiso oo ay dib u saaxiibaan mooyaane. Ninkan waa kadeedan yahay, soo arki maysa? Marka saaxiibka dhallinyarada waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo aad muhiim u ah. Walidaalika intaadan marka aadan badda gelin, badweynta intaadan gelin, oceanka intaadan gelin, baa saaxiibka saaxiib fiican baa saysan dhibaato kugu iman hadhow. Waxaa laga dhigtaa saaxiibka saaxiib fiican. Weliba saaxiibka waxaa wanaagsan aad ka dhigato mid adig kaa fiican, mid adigoo kale iyo kaa hooseeya. Waxaad ku dadaashaa mid kaa fiican. Midka adiga kaa hooseeya isagaa kula soo saaxiibo, laakiin adiga aimkaaga ha noqdo mid ku dhaama. Soo ma arkaysa? Laanna wuu ku jiidi, soo maha? Kan kaa hooseeya laakiin hoos buu ku jiidi, soo ma arkaysa? Marka suxbada waxaa lagaga badbaadaa shuruur aad u fara badan baa lagaga badbaadaa. Culimmaduna aad bay u sheegi jireeno, haddaad saaxiibayso waxaad la saaxiibtaa kuwa Ilaahay ka cabsanahayee taqwada iyo cilmiga u saaxiibka ah, hanuun bay kuu sheegahayaan, xumaan bay kaa reebahayaan, doqonka ha la saaxiibin, isagoo doonaya in wax kuu hagaajiyo wax kaa hadlaya. Culimadu saasay dhihi jireen, soo arki maysa? Ya nacam, waxyaabaha lagaga badbaaday ka mid tahay. Nacam. Marka Nebigu sala Allahu calayh wasalam, ayib, qadabka goormaa marka loo baahan yahay oo uu fiican yahay oo uu qiimo uu leeyahay? Markaad iskaga difaacaysa dhibaatada adiga diintaada soo gaaraysa ama qof kale oo muslim oo walaalkaa diintiisa waxay dhibayso inaad u carooto, sharcigay ka mid tahay, wax wanaagsan wey. Jihaadkii baa ka mid a, xuquuqdii oo la difaacaa ka mid a, xurumaadkii islaamka oo la ilaaliyaa ka mid a, macaasidii oo laga caroodaa ka mid a, akhlaaq xumadii oo lala dagaalamaa baa ka mid a, inaad u carooto masaalixda ummadda oo lumaysaa ka mid a oo si ay u hagaagto. Waxaas oo dhan marka wax matluuba loo baahan yahay weeyaan oo iyagu khayr badan. Nacam. Halkaa waxaynu kaga baxnay xadiiskii Abu Hurayra radia Allahu canhu. Alxadiidu asaabic cashar can Abi Yacla, waxaa laga wariyey Shadaad ibnu Awsi radia Allahu canhu, can rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam qaal: in Allaha kataba alixsaana cala kuli shayin, faida qataltum faaxsinuu alqitlata, waida dabaxtum faaxsinuu aldibxata, waliyuxida axadukum shafratahu waliyurix dabixatahu. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey raximah Allahu tacala. Xadiiska Imaam Albukhaari ma warin. Xadiidkan Imaam Albukhaari raximah Allahu tacala ma warin, lanna Abilashcath Alsancaani dariiqaas uu xadiisku soo baxay. Abilashcath Alsancaanina Bukhaari waxba kama warinba, waxba kama warinba fi saxiixihi. Laakiin xadiiska saas oo kale waxaa wariyey Axmed iyo Daarimi, asxaabu sunan ba way wariyeen, Abu Daawuud, Nasaa-i, Tirmidi, Ibn Maaja intaba waa ay wariyeen. Markaa iyada xadiiskanna wuxuu ku soo baxay min ariiqi Khaalidin Alxadaa. A'imada aynu sheegnay, asxaabu alkutub assunan alarbaca iyo Axmed iyo Daarami iyo Muslimba, waxay ku wariyeen min ariiqi Khaalid Alxadaa, dariiqaas ayay ku wariyeen. Khaalid isagana wuxuu ka wariyay Abi Qilaaba can Abi Lashcathi can Abi Yaclaa. Xadiiska dariiqaas ayuu markaa ku soo baxay. Ama Khaalid Alxadaa, cadad jamac min culamaai alxadiid baa xadiiskan ka warinaya. Sufyaan Thawri baa ka mid ah, Yaziid ibnu Zureyc baa ka mid ah, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi baa ka mid ah, Ismaaciil ibnu Culaya Albasri baa ka mid ah. A'imo badan ayaa markaa isaga ka warinaya Khaalid Alxadaa. Dariiq kaleo xadiiska uu ku soo baxay isaguna waa uu jiraa oo Imaam Axmed uu wariyey, Cabdirasaaq Sancaani uu wariyey min ariiqi Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaaba, isaguna ka warinahayo, isagana markaa iyada waa uu jiraa can Abi Ashcath Asancaani. Abi Yacla Shadaad ibnu Aws saxaabigan waa Khasraji, min Alansaar ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahaa min afaadili saxaabati rasuuli llahi sal ly slam, kulluhumna afaadil bay ahayn saxaabada rasuulka, laakiin culimmadii iyo fuqahadii saxaabadana waa uu ka mid ahaa. Cibaada iyo zuhdina waa lagu sheegi jiray. Abi Yacla Shadaad ibnu Aws Alkhasraji, Xasaan ibnu Thaabit ay ilmo adeer ahaayeen, radia Allahu canhu. Waa dambe ayuu dhintay, 60kii iyo wax buu dhintay, 58 waa la dhahaa, adigu meelahaas ayuu markaa iyadaa dhintay, radia Allahu canhu ardaa. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad bn Awsi radia Allahu canhu can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi waxaa ku wariyey, qaala wuxuu rasuulka alleh: in Allaha alla kataba wuu qoray alixsaana, ixsaankii buu qoray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaankii ayuu qoray calaa kulli shayin, shay walba dushiisa. Faidaa goorkii qataltum aad wax dishaan, Faaxsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilka wanaajiya, qaab dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaana, faaxsinuu, hagaajiya, addibxata, hay-adda gowraca hagaajiya. Waliyuxidda, ha soofeeyo, axadukum, axadkiin, shafratahu, mindidiisa ha soofeeyo. Walyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, wuxuu gowracahayana ha u raaxeeyo. Xadiidkan rasuulku wuxuu le in Allaha kataba alixsaana, bacdu riwaayat in Allaha caza wajalla kataba alixsaana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waajib yeelay alixsaana, ixsaankii ayuu Alla waajib yeelay, ixsaankii ayuu Alla subxaanahu watacaala waajib yeelay. Marka shay walba in markaa iyada ixsaan uu sameeyo miyaa laga wadaa marka, mise qof walba waxaa lagu waajib yeelay inuu ixsaan sameeyo? Marka waxaan dhahaynaa in Allaha kataba alixsaana, Ilaahay subxana ixsaankii ayuu waajib yeelay oo ilaa kulli shay, wax walba in loo ixsaan sameeyo. Meesha calaa kulli shayin baan dhahaynaa ilaa, macnaa ilaa kulli shay. Saasaa marka fiican in lagu qaado. Sababtuna waxaa weeye xadiiskan alfaad kale ayuu leeyahay. Alfaaddiisa waxaa ka mid ah ina Allaha muxsinun kataba alixsaana ilaa kulli shayin. Xadiis baasaa dhahay Ilaahay muxsin weeyaano, wuxuuna waajib yeelay wax walba in loo ixsaan sameeyo, wax walba in loo ixsaan sameeyo. Marka waxaa len Allah kataba alixsaana calaa kulli shay, bimacnaa fii kulli shayin ama ilaa kulli shay, shay walba in loo ixsaan sameeyo ayuu Alle subxaanahu watacaala markaa iyada farad yeelay. Kataba, kelimadda kataba fi lqur'aani alkariim, horta kataba, lafdiga kataba fuqahada iyo usuuliyiinta sida ay u badan yihiin bimacnaa wujuub buu faa'iideeyaa. Kataba bimacnaa wajaba iyo walazima wa farada, macnahaas ay faa'iideysa cinda aljamhuur, jamhuur fuqahaa walusuuliyiin. Qur-aanka kariimka haddaad eegto lafdiga kataba laba macnoba waa loo isticmaalay. Baabka hadda inaga khuseeya bimacnaa wax Ilaahay uu waajib yeelay iyo bimacnaa wax Ilaahay uu qadaray. Labada qur-aanka waa loo isticmaalay, kataba bimacnaa qadara iyo kataba bimacnaa farada. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu, kutiba soo marka ay furida. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu bimacnaa furida, soo ma? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta bimacnaa fardan mu'aqata. Saasoo kale kataba bimacnaa qadara, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Oo waxaa ka mid a kataba Allahu laaglibana ana warusulii, soo Ilahay ma dhihin kataba Allahu, Ilaahay wuu qadaray, laaglibanna marka waa qadar way, Ilaahay baa qadaray in Ilaahay rusushiisa ay qaalib noqonayaan. Walaqad katabna fi الzabuuri min bacdi aldikri ana alarda yariثuha cibaadiya الصaalixuun. Walaqad katabna bimacnaa walaqad faradnaa, waan waajib yeelnay, macnaa walaqad qadarnaa, waan qadarnay, waan qadarnay. Marka kataba qur-aanka mar maxay ku timi? Bimacnaa awjaba, Ilaahay wuu waajib yeelay, bimacnaa qadara, Ilaahay wuu qadaray, labadaa macne. Nacam. Halkan marka hadda waxaa laga wadaa marka in Allaha kataba alixsaan bimacnaa awjaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib yeelay ixsaankii ayuu waajib yeelay. Walidaalika maa huwa waajibun sharcan ayaa halkan markaa laga hadlaya, wax Ilaahay sharci ahaan uu waajib ka dhigay. In Allaha alla kataba, waa uu waajib yeelay, alixsaana, ixsaan buu waajib yeelay, ilaa kulli shayin, shay walba. Ixsaan macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid a alitqaan, wixii oo la sugo. Ixsaanu alcamali itqaanuhu, camalkoo loo ixsaan samay bimacnaa in la sugo, in la sugo wixii oo si wanaagsan oo sugan markaa iyadaa loo sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, ma hayno? Yacni ma aragtay abuurskii ugu wanaagsanaa ugu sugnaa baan insaanka ku abuurnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka in Allaha alla kataba wuu amray, uu waajib yeelay, alixsaana, ixsaankii uu waajib yeelay, ilaa kulli shay, shay walba in loo ixsaan sameeyo ayuu Alla waajib yeelay. Laakiin ixsaankaasu waa uu kala duwan yahayoo kullun bixasabihi, shay walba sida uu yahay baa loogu ixsaan samaynaya, isku wada nooc ma ah. Yaa shay walba siduu yahay baa loogu ixsaan samayn. Oo maalan ixsaan waxaa jira ku saabsan waxyaaba Ilaahay waajib yeelay, waajibaadka Alla uuna saaray ixsaan bay u baahan yihiin. Ixsaankiisuna waxaa weeye alityaanu biha calaa wajhi alkamaali fii waajibiha.
In lala yimaado sida waajibka ah ee kaamilka ah, in markaa iyadaa loogala yimaado calaa wajhi kamaali waajibaatiha. Maalan salaadii oo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu waajib yeelay salaaddii, marka in lala yimaado waajibaadkeedii oo si dhammaystiran waajibaadkeeda loola yimaado, ama waajibaadkaas ha noqdeen kuwo salaada ka baxsan sida waxa shuruuda fuqahada ay dhahaan, ama salaada dhexdeeda sida arkaantii iyo maaragtay waxyaabihii lamidka ahaa, in markaa iyada lala yimaado inta waajibka ee kaamilka ah. Marka qadarka kamaalul waajib in lala yimaado waa waajib. Marka waajibaadka Alle aada la timaadana bimacnaa waa maxay? Waxaad la timi ixsaankii, baad kaamil yeeshay. Saas oo kale waajibka waxaa noqon kara waxyaabihii waajibaadka ahaa xaqii Ilaahay wakaa salaaddii oo kale mithaal kaga dhignay. Khalqiga laftooda ixsaan waajib bay leeyihiin, oo waxaa ka mid ah ixsaankii loo samaynahayey hadduu Ilaahay ku roon yahay waalidka oo kale. Waalidka oo kale ixsaankiisu waa waajib. Saas oo kale qaraabada qadarka markaa iyada ay ku xasilayso xiriirintooda in lala yimaado iyadana waajib wey. Alqadru aladii yaxsulu bihi alsila, ilaa silatu larxaam baa la samray soo maaha. Intii marka lagu heli lahaa qaraabo xiriiris in lala yimaado iyaduna markaa iyada waxaa weeye waajib wey. Dayfkii saas oo kale qadarkii waajibka ahaa martigelintiisii iyadana waajib bay noqonaysaa. Intaa wixii ka badan marka waa ixsaan sunna bay noqonaysaa, ixsaan sunna bay noqonaysaa. Ayib, waxaa kaloo jira alixsaan oo ku saabsan waxyaabihii muxaramaadka Ilahay naga xarimay in lagu ixsaan sameeyo. Ixsaankeeduna waa maxay? In laga tago waxyaabihii Ilaahay uu xarimay daahiran wa baatinan. Wixii Ilaahay uu xarimay sida loola imaanahaya waajibaadkii Alla daahiran wa baatinan in lala yimaado, in laga tago muxaramaadkii daahiran wa baatinan, in markaa iyadaa laga tago. Ixsaanka muxaramaadka loo sameeyana waxaa weeye alintihaau canha, in la iska daayo, in faraha laga qaado. Ixsaan kaloo waxaa jira isaguna hadduu Ilaahay ku ronya ah alixsaan fi asabri cala almaqduuraati, waxyaabihii Ilaahay nagu qadaray ee qadarkee nagu dhacay. Ilaa qadarku waa laba nooc, mid mulaa'im noo ah iyo midaan mulaa'im noo ahayn. Mid noo cuntamaa jiro, isagoo sabar uma baahna, shukri buu u baahan yahay. Qadar waxaa jira nagu fiican oo aan rabno, kaas marka muxuu u baahan yahay? Shukri buu u baahan yahay. Ilaahay risqi buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, maal buu ku siiyey, Ilahay baa kuu qadaray soo maha. Kaas muxuu u baahan yahay? Sabar uma baahna, shukri buu u baahan yahay. Laakiin aqdaarta sabarka u baahan dabcan qadarkaas mulaa'imka laftiisa noo ee shukriga u baahan, isaga laftiisa ixsaan buu u baahan yahay shukrigaas oo Ilaahay subxana wataala ma aragtay aad u qunto xaqiisii si dhammaystiranna aad ugu qunto. Ixsaanka kaasaa laga wadaa, soo ma arkaysa? Qadarkii marka aan noo cuntamayn ama mulaa'imka aan noo ahayn ee culummada qaar ay ka cabiraan alaqdaaru almu'lima, qadarkii xanuunka lahaa, waxaa la doonahayaa inaad ku ixsaan samaysa sabarkiisii, inaad ku ixsaan samaysa sabarkiisa. Ixsaanka sabarkaana waxaa weeye cadamu aljazaci watasakhut, inaan lagaa waayo argagax iyo inaad iska caraysiiso qasdi qadarkii Ilaahay subxana wa tacala. Inaad sallintaan loo baahan yahay. Haddaad is caraysiiso dee maadan sabrin, soo arki maysa. Marka waxaa la doonaya inaad tidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii haadii waakhlufnii khayran minha. Qadarka waajibka marka waa intaa, inaadan ka caroon qadarkii Ilaahay iyo inaadan ka argagixin. Qadarka waajibka waa intaa. Amaa wixii Ilaahay uu kugu qadaray inaad raadi intaad ku noqoto weliba aad Ilaahay ugu shukriso, intaa waa in sabar ahoo sunno ah waay, waajib maa intaa, inta waa ziyaado. Laakiin waxa lagaa doonahay waa maxay? Raadi iyo inaadan ka caroon oo aadan ma aragtay hadduu Ilaahay ku roya aadan ka argagixin. Intaas qadarkaasaa waajiba. Amaa musiibadii kugu dhacday Ilaahay inaad ugu shukriso aad tiraahdo musiibada Ilahay wuxuu ii siiyey subxaanahu watacaala, yacni ma aragtay khayr uu ila doonay, ilaa shukri wuu la gaari karaa qofka, yani maqaam wey ma ogtahay sare kaa isagu waa iska sunno. Ayib, kaana marka waa nooca kale ee markaa iyada. Marka ixsaankana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu nagu faro. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilahay wuxuu amraa cadaalad iyo ixsaan buu Ilahay amraa. Marka ixsaanka waana la amray. Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin baa Ilahay yidhi. Ixsaan sameeye, Ilahay muxsiniinta waa jecel yahay. Nacam.
Saasoo kale nebigu sal Allahu alay slam aad iyo aad buu markaa ixsaanka markaa iyada inoogu tirtirsiiyey. Intaa marka haddaynu ogaanay xadiiska, marka nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu yidhi: "Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shayin, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldibxa", waxaan dhahaynaa nebigu sala Allahu calayh wasalam tusaale ayuu ixsaanka kaga dhigay. Fakharajat hadihi almas'alataani cala sabiili altamthiil. Ha yacni labadan masale ee maaragtay ku saabsan dilka iyo xoolaha ku saabsan, yacni nebiga sal alla alay slam tusaale ahaan buu u bixiyey. Ama waxaynu dhihi karnaa xaajaa jirtay markaa nebiga inuu labadaa tusaale ka dhigo baan dhahaynaa, laakiin xadiiska marka hore cumuum buu faa'iideeyey: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilahay wax walba ixsaan in lagu sameeyo. Ogaado, xataa kolay markaad wax dilaysaan amaad xoolaha gowracaysaan kolay ku tahay, waxaa laydinka rabaa hee ixsaankii baa laydinka doonaya. Kuwii kalena waa marka ixsaan fi alcibaada, ixsaan fi ficli alwaajibaat, ixsaan fi tarki almuxaramaat, ixsaan fi aqdaar illahi almu'lima, ixsaan fi aldabxa, ixsaan fi alkada, ixsaan fi alsuxba, ixsaan fi silati alraxim. Waxaasoo dhan baa soo galahay. Kataba alixsaan calaa kulli shay, shay walba markaa iyada in ixsaan markaa iyadaa lagu sameeyo. Nacam. Marka nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu, ixsaan sameeya, alqitla, dilkii markaa iyadaa ku ixsaan sameeya. Labadaa shay buu nebigu sal. Horta kelimada qitla waxaa weeye hay'atu alqatli, qaabka wax loo dilahayo si wanaagsan ka dhiga, qaabka wax loo dilahayo si wanaagsan markaa iyada ka dhiga. Waidaa dabaxtum, markaad gowraxaysaanna, fa axsinu dibxa, hay'ad gowraca hagaajiya oo suga oo qurxiya. Weliba qatliga ixsaankiisuna waxaa weeyaan qofka marka la dilahayo sida ugu sahlan ee ugu raaxada badan ee ugu rajada badan in markiiba qofka nafta ay kaga baxayso in loo dilo. Saasaa laga wada ixsaanka fi lqatli, sida ugu sahlan ee ugu raaxada badan ee loogu rajo badan yahay qofka markiiba ay nafta ka baxayso in marka iyada loo dilo. Marka taana badanaa waxay noqonaysaa, maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qatcu lcunuqi bisayf, qoorta oo lagu gooyo maaragtay seef qofka haf qoorta laga siiyo, sida ugu raaxada badan ee qof loo dilo waay, markiiba nafta ka baxaysa ayaan soo arki maysa. Marka dilkanna dabcan xoolaha laftooda marka la gowracahayo in markaa iyadaa ma aragtay si wanaagsan xoolaha loo gowraco oo weliba gowracooda ma aragtay la fuday, aan lagu silcin gowraca, waajib waay, waajib waay. Bal waxa uu soo naqliyay Ibn Xasm raxmat ullaahi calayhi alijmaac, culummada inuu ku ijmaacday xoolaha neefka marka la gowracayo si raaxo oo dhaqso ah in nafta markaa iyadaa looga qaado, inay ijmaactay inay waajib tahay arrintaas. Qatliga marka qofka la dilahayo, qatligu laba sibu ku yimaadaa. Qatliga wuxuu ku yimaadaa ima qisaas, ima qatliga kufriga iyo riddada. Labada qatliya noola ogol yahay labadaasay ku yimaadaan: ima qisaas oo qof qof loo dilaayo iyo wixii soo raaca, ama gaalnimadii oo ma aragtay iyadana qofka loo dilo. Marka gaalnimadaasu labay iyadana noqonaysaa oo kaafirkii asliga ahaa ama kii murtadka ahaa ee diinta ka noqday. Marka qatligu labadaas ayuu ku imaanaya. Qatliga koowaad waa maxay? Waa kii qisaasta ahaa. Qisaastii marka qofka qof haddii loo dilahayo, waxaa la doonahayaa in loo raaxeeyo dilka, in loogu raaxeeyo oo si sahlan marka iyadaa loo dilo, in la silciya lama ogola. Marka qofkii qof dila waxaa loo dilahayaa siduu u dilay, sida u dilay baa loo dila. Taa cadliga ayay ka mid tahay. Maalan xabaduu ku tiri, xabadaa lagu tirin, qoortuu haf ka siiyey, haf baa laga siinaya. Suu u dilay baa loo dilhayaa, kamaa qatal baa loo dilay. Ayib, qofkan ruux waa dilayba, laakiin ruuxan uu dilay naftii buu ku silciyey. Markuu dilahayay naftii buu ku silciyey, halkaasuu ka duleeliyey, halkaasuu ka duleeliyey, halkaasuu ka duleeliyey, kadibna waa dilay. Marka maadaama uu rafaadiyey, uu ku silciyey, silcintaasa fuqahadeena waxay dhahaan almuthla. Muthlada lagu sheego waa silcinta qofka nafta lagu silciyo ba waxaa la dhahaa almuthlatu baa la dhahaa. Marka hadduu qofka saa ugu silciyo oo kale, ma isagiina sidii oo kale inta loo silciyaa loo dili, Mise bes waa la dili? Laba qowloo mashhuur cinda ahli ilcilmi baa jira. Qowlna waa qowl jamhuur iyo qowl kale. Jamhuurta ay qabaan Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, saddexdaas imaam, saddexdaa madhab waxay isu raaceen qofka hadduu silciyo uu dilo, isagana in la silcin oo la dilahayo. Si u silciyey inta loo silciyey isagana la dilahayo. Jamhuurtaa qabta, saddexdaa imaam baa ku tegey, Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmed saasay ku tegeen. Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi maya, qofka hadduu dilo seefun baa lagu dilay, bes way dhammaatay, wax kale male, dilkii wuu dhacay, khalaas, waa la dili. Culimmadan kalena waxay leeyihiin asalka ee a'immadoo dhan bay isku raacsan yihiin waxaa waye qofka haddii la dilahayo in loo raaxeeyo sida ugu sahlan nafta kaga bixi kara lagaga bixiyo, in qofkii isagoo la dilahaya la xanuunjiyana ma loo baahna haddaysan xaaja jirin. Marka waxay leeyihiin hadda xaajaa timi, qofkan markii la dilahayo waa la silciyey, cadaalad baa loo baahanya, soo arki maysa? Marka xaajadii baa keenaysa isaga in la silciyo, kadibna markaa iyadaa la dilo. Walidaalika kutubteena Shaaficiyada waxyaabaha mansuuska ku ah waxaa ka mid ah qof hadduu qof maalan maaragtay gacan ka gooyo oo lug uu ka gooyo uu saa ku dilo, isaguna lug baa laga gooyo, waa la sugay ilaa uu dhinto. Maalan nin buu intuu soo qabto bowdadu haf ka siiyey, inuu dilana wuu rabay, wuxuu rabaa inuu xanuunsado, rafaadiyo. Ninkasuu u dhiig baxay, u dhiig baxay, siduu ku dhintay. Marka Shaafici isaga saa un baa la yeeli, waa la soo qaban, bowdadaa laga jaray, waa la daawan ilaa uu dhinto, ilaa isagaa saa samayso ma. Marka waxay hadduu dhiman waayo waan dilaynaa bay dhaheen. Marka isaga hadduu dhiman waayo, soo arki maysa, lugtii baa laga goyn. Hadduu dhinto sidii kii uu dhiig baxay oo kale, waa sidii la rabay, khalaas, isagoo saa wax u dilay soo maaha. Hadduu dhiman waayo marka kadib waa la sii dili, isaga waa lagu sii dili. Dariiqaa way mareen oo macnihii waxaa weeyaan cadligii iyo wixii baa ku jira xaggaasay ka eegahayaan. Waxayna u daliishadaan qiso waxaa jirta xilliga Nebiga sala Allahu alayh wasalam, haweeney, xadiiska Bukhaari iyo Muslim buu warinayaan, xadiisku waa xadiis Anas, gabar yar oo muslimad ahayd oo xilligii Nebiga sal Allahu alay wasalam oo wax yar oo dahaba wadatay baa nin Yahuudiya intuu waddada u galay oo uu qabtay buu madaxa dhagax bash kaga siiyey, ku dilay, dhagax buu ku dilay. Riwaayada kale Anas waxay leedahay, riwaayada kale Muslim waxay leedahay intuu madaxa ka dhagaxa kaga jajabiyey buu ceel ku tuuray, wixiina wuu qaatay. Riwaayo kale oo iyadana waxaa jirta laba xaadis inay tahay u dhici kartaa, gabadhii saa maaragtay markuu ku dilay waxaa saxaabadii baa ka soo gaaray iyadoo sakaraad ah, iyadoo sakaraad ah. Xadiisku waa saxiix. Markaasaa Nebigu sal alla alay slam ku yidhi, ma hebel baa ku dilay? Markaasay saas tiri. Ma hebel baa ku dilay? Saasay tiri. Madaxay kor u qaadaysaa. Saas waa maxay? Waa maya, soo maha? Saa waa maya, hadda waa maya. Ma hebel baa ku dilay? Markaasay saas tiri. Markii ay saas tiri way dhimatay. Isagii baa lasoo qabtay, waa uu ictiraafay marka inuu isagii dilay. Nebigu sal alla alay slam isagii baa lasoo qabtay, dhagaxna hoos baa loo dhigay, mid kalena waa laga bushiyey, sidii baa lagu dilay. Qaabka wax ku dilay baa isagana hee baa isagana lagu dilay. Fadal adeer, Allah yubaarik fiikum, baarak Allah fiikum, iyaakum insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Marka masaladaas waxaa weeye masalada haddii qofkii markaa uu hadduu ku silcinayo oo muthla uu saa ugu sameeyey. Masalo kale iyadoo waxaa jirta maya ee silcinba maba ahayne, qofkan qofka markuu dilahay uu soo qabtay, gacantuu ka gooyey, lugtuu ka gooyey, kadibna uu dilay. Marka farqiga u dhexeeya waad fahmaysaan soo maaha? Marna qofkii intuu dhaawacyo gaarsiiyu daynaya qofkii ilaa uu rafaad uu silco, kadib uu silcaasoo qofkii ku dhiman ama hadhow gadaal ha ka dilo. Marna ma ahee, waxaa weeyaan qofkii dhag iyo dhag dhag buu ka siiyey, kadibna uuba sii dilayba, horuu ka sii dilaya. Marka waa mas'alo kale. Tan noocaasoo kale xataa xanafiyada waxay leeyihiin isagana waa lagu samaynhaya. Gacan buu ka jaray, lug buu ka jaray, kadib buu dilay, isagoo lug baa laga jaray, gacan baa laga jaray, kadibna uu dilay. Saas oo kale baa la yeelahayaa. Maalikiyada iyagu waxay dhahaan maya, haddii uu ka waday silcisna waa lagu samaynahayaa, haddii kalena waa un la dilay bay dheheen. Marka waxay noqotay masalada arkaysaan sida jamhuurta ay u badan tahay waxaa weye qofka hadduuba uu mutla sameeyo ama qofka uu ku silciyo, waxaa weeye isaguna intii oo kale ayuunbaa markaa iyadaa lagu samaynaya. Haddii marka qof buu dilay un hadday noqotana, dilka asalkiisu waa maxay? Qofka meyidka, qofka la dilahayo ee qisaaska lagu dilahayo in loo raaxeeyo. Ayib, maadaama qisadii jaariyadii ay jirto xadiiskun saxiix kuu sugan, xanafiyadu xadiiskan xaguu ka maray? Xanafiyadu waxay leeyihiin xadiiskan waxaa ka dambeeyey bay leeyihiin axaadiistii faa'iideynaysa nafta naf in loo dilo. Marka waxay dhaheen waa mansuukh, naskhi bay sheegteen, laakiin laguma waa lagu khilaafo, jamhuurta ku khilaafsan. Jamhuurta ayaa markaa ilaana naskhiga wuxuu u baahan yahay daliil buu u baahan yahay iyo in la sugo markaa iyada taariikhda iyo waxyaaba la mid ah. Nacam. Dariiqada waa dariiqada koowaad ee qatliga. Dabcan waxaa jirta tu kaloo iyadu kaba duwanoo la dhaho alxiraaba iyo qatcu ariiq, qofkii shuftiga ahaa ee waddada galay iyo waxyaabihii la midka ahaa oo kale. Marka qofkii intuu xoolo dhaco oo dadkii laayo oo saas oo kale, isagu marka wuxuu sameeyey baa lagu samaynaya, sida xadiiska Curaniyiinta oo kale. Nabigu sal alla alay slam niman baa yimi Madiina, markaasay ku daltabiyoodeen, way ku xanuunsadeen, calool shuban iyo waxbaa ku dhacay. Markaasaa nebigu sal alla alay slam nimankii wuxuu amray inay u tagaan geelii sadaqada oo ay geela caanihiisa iyo kaadii iyo waxay cabaano. Geelii bay marka caanihii kaadii cabeen, nimankii way caafimaadeen oo way cayileen oo way gadgaduuteen oo way barwaaqaysteen nimankii. Wixii geelii iyo caanihii wixii baa la yara macaanaada, shaydaanna malaha uu u sheekeeyey, diintiina way ka baxeen. Raggii geela waardeynahayay saxaabadina way laayeen, geelana way kaxaysteen, way la carareen. Marka nebigu sal ly slam birmad buu ka daba diray nimankii iyo geelii waa la soo celiyey. Nimankii markii la soo celiyey, nebigu sal ly slam wuxuu amray in lugaha iyo gacmaha isdhaaf lagaga gooyo, indhahana masaamiir laga geliyo, masaamiir indhaha in laga geliyo, kadibna maaragtay la dilo, kadibna la daldalo. Marka yacni iyagu kow horta diintii bay ka ridoobeen oo riddadu waa taan sheegno oo waxay keensanaysaa taas oo kale. Xaggan kalena qutaac turuq bay noqdeenoo xoog bay sheegteen, rag bay intay laayeen bay xoolihii ka haysteen. Qaatici ariiqa hadduu naf dilo hub la soo baxna waa loo dili jiray. Xaggan kalena maalkii bay kaxaysteen, maalkii sadaqada way kaxaysteen. Riwaayaadka qaar waxay sheegahayaan marka raggii saxaabada ahaa ee waardeynahayay iyaga laftoodii baa intay daldaleen bay indhaha masaamiir ka geliyeen. Marka qisaas bay ahayd, iyagana inta ay sameeyeen baa markaa iyada maaragtay lagu sameeyey. Marka kaana waxaa la dhahaa alxiraaba ama qutaacu turuq baa la dhahaa. Siyaabaha noocaasa marka ishaaqu ruux marka iyada loo samayn karaa oo bannaan. Marka wixii wax inta qof uu sameeyey wixii oo kale lagu samaynayo iyo saasa mooyaane, asalka qofka hadduu gaaloobo maalan gaalkii oo kale, gaalkii nala dagaalamahaya oo kale, haddii lasoo qabto De madaxweynaha wuxuu leeyahay ilaa afar khiyaar buu leeyahay. Hadduu rabo wuu dili karaa, hadduu rabo wuu sii dayn karaa, hadduu rabo maaragtay addoon buu ka dhigi karaa, hadduu rabana wuu iska cafin karaaba. Afar siba wuu leeyahayba. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adqantum fashuddu lwathaaq faima mana bacdu ima fidaan. Afartaaba waad leedahay yani, soo arki maysa. Ayib, marka taana waxa xukumahaya waa maxay? Maslaxada sare ee dowladda iyo xaakimka baa xukumaysa. Waayo mar waxaa laga yaaba maslaxaduba inay keento in la laayo, waa dhici karta, ilaa dagaal ba walba lagu soo qabtay sooma. Marna waxaa laga yaaba maslaxadu inaysan saaba keeninba, siyaabo kale inay noqdaan. Markii lasoo qabtay gaalkii, hadduu islaamo dhiiggiisii waa difaacay, lama dili karo. Mar hadduu islaamo lama taaban karo. Ayib, kaa marka haddii uu soo islaamo waa bes weye, waa lama dilahayo, laakiin waxyaabihii kale baa markaa iyada lagu qaaday. Hadduusan markaa soo islaamin waa la dili. Dilkaa marka wuxuu noqonahayaa xadiiskan: faidaa qataltum fa axsinuu alqitla, si saane baa loo goyn, seef baa madax lagaga dhufanaya. Culamada qaar waxay dhahaan hadduu guluul ku dhacay oo dhibaatooyin iyo jaraa'im fara badan muslimiinta uu gaarsiiyo oo dhibaato badan u geystay, xaakimka maslaxa hadduu arko wuu samayn karaa inuu maaragtay siyaabo kale loo cadaabo kadibna la dilo, waa la samayn karaa. Annagu madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay maya, laa yuqtalu ilaa bisayf, mindi un baa lagu dili bes, way dhammaatay. Soo arki maysid. Marka taasoo kale saasay noqonaysaa. Waxyaabaha ka soo hara marka waxaa weeye kii islaamka ka ridoobay isaguna dilkiisu dil caadiya buu noqonahayaa oo la silcin mahayo. Taariku salaadkii saasoo kale maaragtay ama ha ku ridoobo ama yuusan ku ridoobin, xukunkiisa qatli buu ahaa sida shareecaduna ay sheegaysay, isaguna saasoo. Marka axkaamtaas oo dhan ayaa masalada markaa iyada ku jira. In Allaha alla kataba waa uu qoray alixsaan ixsaanka calaa kulli shayin, shay walba xaggiisa in loo ixsaan sameeyo. Faidaa qataltum haddaad wax dishaan fa axsinuu wanaajiya alqitlata qaab dilka markaa iyada wanaajiya oo si wanaagsan wax u dilo, yaan la silcinin qofkii markaa iyada la dilahaya xukunka markaa iyada sharciga uu qabtay. Dilka iyo waxyaabaha noocaasna waxaa iskale dowladda islaamka, qaadiga iyo ayaa iskale. Ashkhaasta wax ma dilaan, shareecadeenu ashkhaasta wax ma dilaan. Waidaa dabaxtum, haddii aad markaa iyadaa ma aragtay aad gowracdaanna, fa axsinuu wanaajiya addibxata, hay-ad gowraca wanaajiya. Markaasuu nebigu qaybo ka mid uu tilmaamo, wuxuu yidhi: waliyuxidda axadukum shafratahu, qofkiin ha soofeeyo maaragtay mindidiisii. Waayo neefka hadda maaragtay haddaad ku gowracdo mindi kaal ah oo aan wax jaraynin, waad ku silcinaysaa, lama ogola. Marka mindida intaadan soo qaadan soo soofeey. Waxaa kaloo loo baahan yahay neefka mindida in laga qariyo, aan la tusin, laanna wuu argagaxaya, waa laga qarinaya, marka la tusi maayo. Saasoo kale xoolihii dhexdoodii in xoolihii kale neefka ay arkaanna lama ogola. Xoolaha waa in laga qariyaa neefka, waa silac bay ku tahay inay arkaan wixii way arkahayaan, arag bay leeyihiin, way arkahayaan, lama ogola. Wuu qarsanahayaa, bisinkaa loo qabanhayaa ilaa aakhirihi. Halkaa markaa inoo joogo. Rawaahu Muslim, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.